Bilowga filimka waxaa nala baraya wiil 11 jir ah oo Leon lagu magacaabo. Wiilkan magaalada Washington ayuu kula noolaa aabihiisa Steve iyo ayadiisa Denise. Halkanna waxaa soo baxaysa in hooyadiisa Rachel ay mar hore ugu dambeysay, lamana ogeen halka ay aaday. Leo wakhtigiisa ugu badan ciyaaraha feerka ayuu ku bixin jiray, maadaama uu aad u jeclaa inuu ka qayb galo tartanada WWE-ga ee ciyaaraha feerka. Dhinaca kale, aabihiisa dhaqaale xumo ayuu in muddo ah ku jiray, haatanna taxi ayuu darawal ka ahaa, xirfadda makaanikadana marmar ayuu ku shaqaystaa. Maalin Leo baaskiilkiisii iskuulka ku imaanaya, isagoo Riyas iyo Caleb la kulmaya. Saaxiibadiisa iskuulka ayayna ahaayeen, ciyaaraha feerkana waa isla jeclaayeen dhammaantooda. Waxay ahaataba, waxaa soo baxaysa in iskuulkooda lagu qaban rabo tartanka feerka. Leo saaxiibadiisa inuu iska diiwaangeliyo ay kula talinayaan, maadaama uu isaga ciyaaraha feerka ku waalnaa. Isla wakhtiganna Trevor, Luke iyo Mason ayaa u imanaya, arday foodistayaal ah ayana ahaayeen. Intaas kadib Leo ayay ugu hanjabayaan hadduu isdiiwaangeliyo inay si xun u garaaci doonaan. Hadalkoodana macalimadan ayaa maqlaysa, xafiiska ayana saddexdooda u diraysa. Siduu wakhtiga u socday, xilliga bareega ayaa la gaaraya. Leo gabadhii uu jeclaa ee Erika ayuu arkaya, ashqaraar awgiisana baastadii uu cunaya ayuu dharka iska gaarsiinaya. Iskuulka kadibna wiilashii dhibka badnaa Leo ay mar kale u hanjabayaan, markuu ka ordayna way soo dabaceersanayaan. Waxay ahaataba, Leo gurigan oo waqti xaadirkan la gadi raba ayuu ku dhuumanaya. Nasiib xumana wiilasha way kasoo dabagalayaan. Ugu dambeenna ninkii gurigan lahaa ayaa saddexdooda bannaanka u saaraya. Leo bokos cajiib ah ayuu gurigan ka helaya, maskigan la yaabka leh ayaa ku dhex jiray. Dhab ahaantiina Leo aad ayay u soo jiidanaysaa. Nasiib wanaagna ninkii gurigan iska iibin rabay wuu u ogolaanayaa inuu hore u qaato. Intaas kadib habeenkan Leo iyo Denis ciyaaraha feerka ay isla daawanayaan. Leo wuxuu sabaranayaa mar isagoo sidan oo kale u dagaalamaya, balse Denis waxay u sheegaysaa in nolosha aysan kaliya ahayn in jir ahaan awood la yeesho, sidoo kale maskax ahaan iyo dareen ahaanba muhiim ayay ahayd. Hadalkanna Leo hooyadiisa ayay soo xasuusinaysaa, maadaama ay hadalkan mar walba ku dhihi jirtay. Intaas kadib maamulka WWE-ga ayaa ku dhawaaqaya in tartan furan ay qaban doonaan. Guulaystahana waxaa lagu dhawaaqayaa inuu $50,000 heli doono. Intaas kadib Steve markuu guriga imaaday, Leo durbadiiba hooyadiisa ayuu weydiinayaa. Si kastaba ha ahaatee Steve kama jawaabayo su-aashan. Intaas kadib Steve hooyadiisa Denis ayaa wax ka weydiinaysa maqnaanshaha Rachel. Halkana Liban Bro wuxuu ku ogaanayaa in Rachel ay qoyskeeda cidlaysay, nin kale ayna hadda guursatay. Arrintana Steve ma uusan rabin inuu wiilkiisa Leo u sheego, maadaamuu dareenkiisa ilaalinayay. Nasiib xumane Leo dhammaan hadalkooda waa uu maqlayay. Halkanna wuxuu ku ogaanayaa in aabihiisa Steve lagu leeyahay deen $20,000 gaaraysa, hadduu bixin waayane gurigooda ayaa lagala wareegi doonaa. Intaas kadib Leo arrintan wuu ka murugoonayaa, islamarkaana maaskigiisa ayuu xiranayaa si uu isku farxad geliyo. Sila maafilaan ahna wuxuu ogaanayaa in maaskigan uu awood leeyahay, mar walba uu gashto awood xaddhaaf ayuu ka helayaa. Habeenkanna maaskiga ayuu tijaabooyin ku sameynayay si uu u ogaado awoodaha ku qarsoon. Ugu dambeynna wuxuu ogaanayaa inuu maaskigan lahaa ciyaartoy aad ugu wanaagsanaa ciyaarta feerka. Maalintii xigtay Leo wuxuu cashar u dhigayaa saddexdii wiil ee foodeyn jiray. Waqti xaadirkanna maaskiga ayuu isticmaalayay. Ugu dambeenna wiilka maaskiga ayuu ku caanbaxaya, xitaana gabadhii uu jeclaa Erika way ka helaysaa awooddiisa. Muuqaalka xiga wuxuu iska diiwaangelinayaa tartankii WWE-ga ee qabanaysay. Ka hor tartanka isbahaysi ayuu samaysanayaa. Ugu horeen waxay isbaranayaan dagaalyahankan oo Smooth lagu magacaabay. Wareegga koowaad ee tartanka Leo wuu ka gudbayaa, magaciisana wuu iska bedelayaa. Ugu dambeenna Kid Chaos ayuu baxsanayaa. Wareegganna dagaalyahano badan ayaa kasoo muuqday. Ninkan oo Samson lagu magacaabo ayaa ugu muhiimsanaa. Intaas kadib Leo habeenkan isagoo guriga daaqadda kasoo gali rabay, ayadiisa Denise ayaa arkaysa. Kadib markii ay soo daahitaankiisa ku canaanatay, Leo wuxuu u sheegayaa inuu og yahay xogta hooyadiisa iyo sidoo kale deentii Steve lagu lahaa. Tani awgeedna wuxuu rabay inuu qoyskiisa caawiyo isagoo tartanka feerka ka qaybgalaya. Denise waxay isku dayaysaa inay xasuusiso inuu wiil yar yahay, tani awgeedna aysan muhiim ahayn inuu hadda lacag ka fikiro. Si kastaba ha ahaatee Leo go'aankiisa uu ku adkaysanaya. Ku celcelin badan kadib Denise ayuu ku qancinaya go'aankiisa. Maalintii xigtay Leo isagoo maskiga xiran ayuu saaxiibtiisa Erika la hadlaya, ayada ayuuna gurigiisa ku casuumaya si ay wax wada akhristaan. Erika markay imaaday isagoo maskiga isticmaali rabay, waxay ka Banaysa inuu iska siibo. Waxay inta xeegay casharada iskuulka ay isla diyaarinayaan. Intaas kadib tartankii feerka, Kid Chaos waxaa u suuragalayso inuu semifinalka usoo gudbo kadib markii uu ka adkaaday ninkii lagu aadiyey. Dhacdadanne wiilkan caannimo ayuu kasii qaadaya, taageerayaal badan ayuuna helayaa, balse ma aysan ogeen in awooddii uu helay ay maskigii uu xirnaa sabab u ahayd. Xitaana saaxiibadiisa way taageersanaayeen, mana aysan ogeen in Kid Chaos uu saaxiibkooda Leo yahay. Dhinaca kale, Smooth isagana semifinalka ayuu usoo gudbayaa, labadoodana saaxiibo ay noqdeen. Smooth wuxuu feerka jeclaa laga soo bilaabo yaraantiisa, marar badan ayuuna rajaynayay in tartanka caalamiga ah ee WWE-ga uu ka qayb galo. Waxay ahaataba inuu mar un ka qayb gali doono ayuu rajaynayaa. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa goobta maqaayadda ah. Leo waxay wada fadhiisanayaan labadiisa saaxiib iyo gabadhii uu jeclaa ee Erika. Carruurtan waxay ka wada hadlayaan bandhigga xirfadaha oo iskuulkooda lagu qaban rabo. Leo Erika ayuu usoo jeedinayaa inay soo bandhigto xirfadeeda dancingka. Markay ka walwashayna wiilkii ay isla ciyaari lahaayeen, Leo naftiisa ayuu xayeysiinayaa. Ugu dambeenna way aqbalaysaa inay labadooda isla dancing gareeyaan. Isla wakhtiganna si lama filaana koox tuuga ayaa maqaayadda soo galaysa. Lacagaha maqaayadda ayana rabeen. Dhammaan dadkii halkan joogay cabsi badan ayay dareemayaan, balse Leo maaskigiisa ayuu xiranayaa si uu tuugada ula dagaalamo. Nasiib wanaagna wuu ka adkaanayaa. Wixii inta xeegay saaxiibadiisa xaqiiqdiisa dhabta ayay ogaanayaan. Dhab ahaantiina saaxiibtiisa Erika way la cajabaysa awooddii uu la soo baxay. Ka hor bandhiga xirfadaha, Leo iyo Erika practice badan ayay samaynayaan si aysan hadhow ardada hortooda ugu ceeboobin. Dhinaca ciyaarta feerka, Samson ayaa finalka usoo baxaya. Ciyaartanne nasiib xumo Smooth iyo Kid Chaos ayaa laisku aadinaya. Midka soo baxane finalka ayuu Samson u bixi doonaa. Albitraha ciyaarta Franki hareeraha goobta ciyaarta ayuu biyo ku shubaya. Kid Chaos halgan dheer uu sameeyey kadib Smooth wuu ka guulaysanaya, caannimadiisana si aad ayay usii kordhaysa. Si kastaba ha ahaatee, Franki ayaa ogaanaya xaqiiqda dhabta ee maskigii uu xirnaa. Siduu wakhtiga u socday, bandhiga xirfadaha ayaa bilaabanaya. Erika keligeeda ay dancing garaynaysa maadaama Leo uu waqti xaadirkan waraysi bixinayay. Waxay ahaataba Caleb ayaa gadaal kaga soo biiraya. Ciyaar qurux badan ayana soo bandhigayaan. Leo wuxuu goobta imaanaya markuu bandhiga dhammaaday, guriga ayuuna ku marmarsiyoonaya inuu kusoo daahay. Si kastaba ha ahaatee, beentiisii ay bannaanka soo dhigayaan kadib markii ay tusiyeen cadeynta ah inuu taageerayaashiisa sawiro la gelayay. Leo intuu raaligelin ka bixin lahaa, hadalkiisii hore ayuu ku adkaysanaya, maadaamuu hadda caan noqdayna saaxiibadiisa uu iska indhatiraya. Intaas kadib guriga ayuu imaanaya isagoo xanaaqsan. Isla wakhtiganna ayayadiisa Denis ayaa u imaanaysa. Leo wuxuu u sheegayaa inuu markii hore u malaynayay in maaskiga uu dhibaatooyinkiisa xalin doono, balse taa beddelkeeda saaxiibadiisa ayayba isku dhaceen. Denis waxay kula talinaysaa inuu raaligeliyo saaxiibadiisa ka hor intuusan xiriirkooda sii xumaanin. Maalintii xigtay Leo saaxiibadiisa ayuu ka raaligelinayaa beentii uu hore ugu sheegay. Saaxiibadiisa way ka aqbalayaan raaligelintiisa. Intaas kadib Leo inay kasoo qayb galaan ciyaartiisii ugu dambeysay ee feerka ayuu ku casuumaya. Habeenkanna Franki iyo Leo si gooni ah ayay u wada hadlayaan. Intii ay wada hadlayeenna Samson ayaa ka bedelaya maaskigii uu xiran jiray, mid kale oo u eg ayuu ku bedelaya. Qorshahanne Samson iyo Franki way isla ogaayeen. Intaas kadib Leo dharkiisa dagaalka ayuu soo xiranaya. Ciyaartan waxaa tabinayay tabiyihii ugu wanaagsanaa ee ciyaaraha WWE-ga, Sheamus ayaana lagu magacaabay. Isla markii ay ciyaarta bilaabatay, Leo wuxuu dareemayaa inay wax ka qaldan yihiin maadaama awooddiisa ay hoos u dhacday. Xoogaa kadib Samson ayaa tusinaya maaskigiisii saxda ahaa, isagoo gashan rabayna madaxiisa uma galayo oo wuu ka yaraa. Xaasidnimadiisana siligii ciyaarta ayuu saaraya. Intaas kadib Kid Chaos maaskigiisii fake-ga ahaa ayuu iska saaraya, isagoo wejigiisa dhabta daawadayaasha tusinaya. Leo wuxuu isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo in tani ay sharciga ka soo horjeedo. Waxay ahaataba Samson dagaalkiisii ayuu sii wadanayaa, intuu wareejiyo ayuuna kor ku tuurayaa. Leo nasiib wanaag siliga ayuu qabsanayaa. Isla wakhtiganna albitraha ayaa soo kala dhexgalaya. Samson inuu gadaal u laabto ayaa lagu amraya. Nasiib xumane Samson amarka albitraha ma dhegaysanayo. Taa beddelkeedana Leon ayuu isku daya inuu soo rido. Dhinaca kale Steve markuu guriga imaaday inaan la joogin ayuu ogaanayaa. Intaas kadib cunto ayuu TV-ga hortiisa ku cunayaa. Si lama filaan ahna wuxuu arkayaa waraaqaha ciyaaraha WWE-ga. Aad ayuuna uga argagaxaya markuu ogaaday in wiilkiisa uu la dagaalayo nin aad uga awood weyn. Islamarkiina goobta ciyaarta ayuu imaanayaa.
Steve sababtuu arrintan ugu sheegi waa uu weydiinaya, balse maadaamuu hore u ogaa inuu wiilkiisa ciyaaraha feerka jecel yahay, wuxuu bilaabaya inuu wiilkiisa dhiirigeliyo. Intaas kadib qorshe ay degayaan, Samson ayayna ugu faanayaan inuusan siliga qabsan karin. Nasiib xumadiisane isagoo cadowga iska jabi isdhahayay, bartamaha siliga ayuu ka soo dhacaya. Isla wakhtiganne Leo maaskiga ayuu gacanta ku dhigaya, balse inuusan isticmaalin ayuu go'aansanaya. Intaas kadib Samson ayuu cashar lama ilaabana u dhigaya, sidaas ayuuna tartanka ugu guulaysanaya. Inta dabaaldega lagu jiray, Leo aabihiis ayuu ka raaligelinaya inuusan hore ugu sheegin ka qaybgalka tartanka. Steve wuu iska cafinaya, hab ayana intaa kadib isa siinayaan. Wixii inta xigay, Leo lacagta 50,000 ee dollar ayaa lagu wareejinayaa. Nasiib xumane fursad uma helayo inuu ka qayb galo tartanada caalamiga ah ee WWE-ga, maadaama da'diisa aad u yareed. Waxay ahaataba, Smooth ayuu codsanayaa in ciyaaraha feerka ee caalamiga ah lagu daro. Nasiib wanaagna Leo codsigiisa maamulka ciyaaraha feerka ee caalamiga uu ka aqbalaya. Muuqaalka 2 isbuuc kadib ayuu isku jaraya. Leo haatan ciyaaraha feerka ee iskuulkiisa ayuu ka qayb galayay, maaskigana wuu iska tuuray maadaama uu hadda awooddiisa shakhsi ahaaneed aaminay. Halkaas ayuunu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale nagu soo bis, sidoo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.